Garaad Maxamed Garaad Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena waxa uu ka hadlay garaadku doorashadii dhowaan ka dhacday maamul goboleedka Puntland, isagoo oo sheegay inay doorashadaasi u caddaysay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi sida aanay marnaba aanay waxba uga ogolayn bulshada ku dhaqan Buuhoodle iyo Sool dadka ku dhaqan maamul goboleedka Puntland, isagoo oo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay garab taagan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Garaad Maxamed Garaad Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxa aan baaq nabadeed ka dirayaa dhibaatooyin deegaanka ka jiray dhowr meelood ah. Waxaan leeyahay dhibaatada Ilaahay wuxuu ku dhintay samir iimaan haynaga siiyo. Dadka dhibka ku dhacaan waxaan leeyahay Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan idinla dardaarmayaa naf iyo shaydaan ka adkaada, samirka iyo cafiga baa Ilaahay ina amray. Cuskada kuwa taasaa liibaantiina adduunyada tiina aakhirada ku jirtaa. Walaaltinimo iyo kalgacal na ha lagu dhammeeyo arrimaha oo ha la bogsiiyo dhibaha jira. Intaa haddii aan ka gudbo, doorashadii ka dhacday Puntland waxa aynu bartay, waxa aynu ogaanay, waxa ay xaqiijisay in wax naga dhexeeya aynan jirin oo siyaasad inaga dhexeeya, tulnimo iyo walaaltinimo waa inaga dhexaysaa, laakiin inayna wada lahayn bay markhaati furtay. In badan baa arrintaasi lagu muransanaa. Waxay markhaati iyo nadiir u noqotay doorashadii halkaa ka dhacday ee Cali Ciise Cabdi inuu ku hungoobay baynu ka wada dharagsanahay. Waxaa taa la mid ahayd oo dhacday doorasho xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhacday oo uu ka tartamay Xagla Toosiye oo uu kula tartamayey madaxweyne ku-xigeenka imika jooga. Baa waxaa dhacday in 130 xubnood oo ragga ugu culus iyo dumarkaba ugu culus ay u codeeyeen isaga. Taasi waxay ku tusaysaa dimuqraadiyadda meesha ka jirtay, waxay ku tusaysaa ehelnimada iyo wax is ogolaanshaha meesha ka jira. Sidaa darteed waxa aan ugu baaqayaa odayaasha, siyaasiyiinta, qurba joogta, waxay ila tahay inay arrintaasi fariin idiin tahay iyo waxa aad ku qanacdaan oo ayna jirin meel dambe oo dadka aad waxaa jiran aad ugu sheegtaan. Waa in xaqiiqda lasoo taabtay, xaqiiqdii baynu dul taaganahay. Xaqiiqda ha lagu dhaqmo, ha lala galo Somalilan wadahadal mug leh, wadahadal mug leh oo wax lagu qaybsado. Kaasi iyada laftigeeda kama jirin, laakiin kaa inaynu la galno oo wax wada yeelano oo xisaabtan dhaba la galno, taasaa maanta inoo furan. Laakiin wax kale inaan ku warwareegino